Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in furimaha dagaalka bariga gobolkaasi ay soo faarujiyeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee Macawisleyda. Ciidamadan huwanta ah ayaa ka soo baxay deegaanada Moqokori iyo Sooman iyo Ceelqooxle oo dhowaan lagu dagaalamay. Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay gudaha usoo galeen qaar ka mida deegaanadaasi kadib marka ciidamadan ay banneeyeen. Khilaaf ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Macawisleyda ee dadka deegaanka ah, kaasi oo sababay in deegaanadan dhowaan Al-Shabaab laga saaray dib ay u soo banneeyaan. Ila dadka deegaanka ah waxaa laga soo xigtay in la isku fahmi waayey habka loo wajahayo duulaanka Ceelqooxle oo hoostaga Moqokori oo dagaal lagu hoobtay uu ka dhacay 29-kii bishii tagtay. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay xubno hoggaan u ahaa kacdoonka shacab ee gobolka Hiiraan ka socda ee ka dhanka Al-Shabaab uu ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, nabadoon Cilmi Xagar Guure. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo la hadlay warbaahinta kadib markii ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladdu ay dib uga soo baxeen Moqokori iyo Sooman iyo Ceelqooxle, wuxuu sheegay inay jiraan dad ku howlan fashilinta kacdoonnada shacab iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Guddoomiye Cali Jeyte waxaa carabku ku dhuftay in dadkaasi ay yaqaanaan maamulka gobolka, aysana jirin maxkamad looga dacwoodo, tillaabo cadna laga qaadi doono haddii ay ka waantoobi waayaan abuuridda xiisadaha wax u dhimi kara kacdoonka shacab. Al-Shabaab waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ay wadeen abuuridda xiisado siyaasadeed iyo iska horkeenidda qabaa'ilada si ay u dhicisooba kacdoonka shacab ay ka wajahayaan qaybo ka mida gobollada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.